Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay ku ansixiyeen siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda, oo ay golaha horkeentay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda waxay caawineysaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan hab mushaar bixinta iyo asteynta darajooyinka shaqaalaha rayidka ah. Baahida siyaasaddan hirgelinteeda keentay ayaa ah in laga guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku saleysnaa kaliya heerka waxbarasho, loona guuro nidaam cusub oo ku dhisan baahida shaqo kasta oo loo qabanayo dowladda, kuwaasoo ay ka mid tahay aqoonta, waayo aragnimada, xirfadda iyo kartida. Siyaasaddan meelmarinteeda ayaa meesha ka saareysa nidaamka hadda jira ee darajada shaqaalaha oo ku saleysnaa oo kaliya heer waxbarasho, balse aan loo eegin heerarka kala duwan ee mas'uuliyadaha shaqooyinka la qabanayo. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.